Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo si rasmi ah uga bilaabmay maanta gobolada wadanka Soomaaliya. Imtixaankani ay u fadhiisteen arday tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday Soomaaliyada ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Rooble ka daahfuray caasimada Soomaaliya Muqdisho, wuxuuna ardayda imtixaanka gelaysa, bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacan ku haysa kula dardaarmay inay u hogaamsamaan shuruucda oo waqtiga badan la soo geliyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta booqday goobaha imtixaanka lagu qaadayo magaalada Muqdisho waxaa ku helinayey socdaalkiisa wasiirka waxbarashada iyo xubno kale golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa si gaara ula dardaarmay ardayda imtixaanka shahaadiga maanta u fadhiistay guud ahaan dalka Soomaaliya, waxa uuna xasuusiyey in mustaqbalkooda gacantooda uu ku jiro, loona baahan yahay ardayda Soomaaliyeed in ay maanta isii diyaariyaan si mustaqbalkoodu uu u ekaan doono iyo kaalinta ay noloshooda ka geli doonaan heerka waxbarasho iyo weliba midda aas-aasiga. Wuxuuna ardayda u rajeeyey guul in Eebbe ugu fududeeyo imtixaanka maanta ay u fadhiisteen.
Xafiiska wasaaradda waxbarashada, dhammaan ciidamada amniga, booliiska Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka la soo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkii idinku soo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.